Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Qalbi Nuura, channelku waa Qalbi Nuura 10 Official Nuura. Sheekaani wadaa. Sheekada marka maanta waxay tahay mowduuc oo yaab leh waayo. Mowduucan wuxuu yahay laba naag ayaa saaxiibo ahaa iyo laba nin. Marka laba guri meel apartment ala guri ay isla deganaayeen. Marka labada nin ee naag, labada naag saaxiibada isla qabaan, mid ayaa wuxuu ahaan jiray alaabta ayuu keeni jiray naagta u roonaa, alaab giftiga iyo wax walbuu keeni jiray. Bes naagtay la sheekaysataa, waxay dhahdaa: "Saaxiibooy, wallaahi ninkayga nin fiican waaye, keena keena waay." Bes saaxiibkan kale waa nin gacan adag, ma keenayo waxba. Marka naagtii kalaa marka waxay tirahda: "Wallaahi hebelaa kaa fiican walaalo, wuxuu kaaga fiican yahay, wallaahi naagtiis wuu u roon yahayo, wax walbuu keenaa guriga, naagtu u keenaa." Ma saas ahaa? Maxaa ku xaqiijinaysaa? Marka alaabtiiyuu keenay. Markuu keena, markaas waxay tiri: "Naagtiis wuu u imaadaayo, alaab u keenaa, alaab luu keenayaa." Marka wuxuu dhaha: "Naaya, wax makuu sheegaa? Nimanka oo nacasyaasha baa alaabta keena, nin fiicanba alaab ma keeno. Nimanka fiifiican waa nimanka intay halka yimaadaan naagtooda markay la hadlayaan ay naagta hoos fiirso oo ninka intuu markuu sariirta u tago cuntada loogu geeyo, oo ninka naagaha nimanka ka cabsadaan oo ninkeeda markay aragto ka cabsanaysa. Naagtaas ayaa nin qabaa. Ma ninkan xunoo nacaska oo keenaya alaabta baa nin ah? Naa nin ma aha," uu ku yiri. Gabadhi way yaabtay. Marka bas tii kalaa maalinta u timid, tiri: "Ii warano, nabadan fiican oo iska ladana haye, walahi ninkayga nin fiican waaye, maantana dahabu ii keenay." Naayaa, nimanka lacagta wax keenaa nacasyaal waaye. Oo ninkayga ma nacas ahaa? Waa nacas. Nin adig ku qaba hadduu adiga uu ku keenayo, mu ilmihiisa u keensado? Hadduu nin fiican yahay, mu ilmuhu giftiyaal u keeno intuu adig kuu keenayo? Marka naagta waxay ka dhaadhicisiinaysaa inuu ninkeeda yahay nacas. Bes habeenkii dambe uu marka cunto iyo wax keenay guriga. Markaasay uu dhahay: "Xabiibi, adaan kuu keena cunto." Markaasay tiri: "Inta aniga ii keenay nacas oo xunka, maa i keenta ilmahaaga? Maxaan igu keenaya?" Ku dhahay: "Ii keen." Yaab, ninka wuu yaab, wuxuu leeyahay: "Balaayadan yaa kugu daray? Naagtan yaa kugu daray?" Bes saaxiibkiisu ku dhahay: "War naagta xalta alaab u keenay ugu qaylisa." "Haa, anaa u sheego," ku dhahay, "nimanka nacasyaasha alaab keenaan. Oo animaa nacas haa, nacasaa tahay, oo animaa rabtaa naagteeda inaa igu dirtid. Warniyo, haddaa naagtaad u keenaysa adiga, Ilaah haddii gacangeed kaa dhigay, aan naagteeda waxbaan siisanaya, maxaa naagteeda igu diraysaa? Waraa kugu diraaya." Marka waxaa waaye, saaxiibada qaar way xun yihiin. Marka waxay ku xun yihiin saaxiibkaa mar saddex waxyaaladood oo haddaa ku aragtid saaxiibkaa ma ah. Mar oo markuu ku arko adoo qurux badan hadduu uuna jeclaysan, saaxiib ma aha kaas. Adigoo wax helay hadduu kaa naxo oo waxaaga uu dhaho, wuu ka naxayaa, xaasidkaaga waa. Marka ogow, adigoo marka caafimaad qabo markuu mar walba ku arko qurux badanna ma jecla. Marka kaa saaxiib ma aha, waa inaa isaga hartaa. Marka asxaabta waxaa inii sheegayaa, waa inaa kala ogaataan yaa cadowgiina ah, yaa sadiiqiina ah. Ogaada, haddaadan ogaan cadowgaaga ogaan, adigana meel xunaa ku dambayne. Marka iska baro nolosha qofka aad la soconaysa, ka fiirso, qof kastaa raacin, qof kastana afaarahaaga u sheegin iyo noloshaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.